Maanta waxaa maadartay inoogu jira learning difficulty ama carruurtii fahamkooda waxbarasho uu yaro hooseeyey ama xadidnaabaa maanta iyaguna imtixaan gaar aynu samayn. Markaa saddex qaybood ka mid a dadka baahida gaarkaa leh ee maanta imtixaanka u fadhiisanaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si tartiib tartiiba u kordhayey intii ay Somaliland jirtay ardayda baahiyaha gaarkaa qabta ee markaasi ka qaybgelaya imtixaanaadka shahaadiga. Sanadka kani ardaydu waa ay ka tiro badan yihiin sanadadii hore marka loo eego, sida uu sheegayo agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta iyo Sayniska ee Somaliland.
Tirada guud ee ardayda baahiyaha gaarka maanta inoo fadhiisata imtixaanku waa 26 arday. Waxay isugu jiraan secondary iyo primary ama dugsi dhexe iyo dugsi sare ay isugu jiraan. Saddex nooc baana maanta inoo gelaya, alxamdulilah. Marka sanadkii hore waxay ahayd indhaha iyo dhegaha oo qura, weliba imtixaankoodan gaar loo samayn jiray dhegaha iyo indhahaba. Maanta waxaa maadartay inoogu jira learning difficulty ama carruurtii fahamkooda waxbarasho uu yaro hooseeyey ama xadidnaabaa maanta iyaguna imtixaan gaar aynu samayn. Markaa saddex qaybood ka mid a dadka baahida gaarkaa leh ee maanta imtixaanka u fadhiisanaya.
Sanadkan iyo sanadkii hore waa maxay farqiga u dhexeeya?
Sanad walba waxaan ku soo darnaa qayb ka mid a waxbarashada baahiyaha gaarka. Dadku waxay yaqaaneenuun markii hore dhegaha, way odhan jireen sidee dee wax loogu dhigayaa ama looga qaadaya imtixaanka. Waan soo dhaafno, indhihii baan ka dhignay oo imtixaan gaara iyo mashiinadoodii ku daabacnaa. Waan soo dhaafnay haddana oo carruurtii waxbarashada lagu celiyo ama saaqidka la odhan jiray ama waxbarashada hebel kuma fiicna ama heblaayo ayaan sanadkana kusoo kordhinay. Markaa sanadka maanta waxaa cusub carruurta learning difficulty ama waxbarashada ay ku adkaan jirtay awal iskuulka drop out ka noqon jirtay. Maasanta.
Markaad eegto tirada, gaar ahaan qaybtii baahiyaha gaarkaa ee weliba aragga naafada ka ama maqalka naafada ka, iyaga tiradoodu ma kordhaysaa mise waa hoos?
Marka loo eego lix bay ahaan jireen, 12, aad bay u kordhaysaa. Maanta 26-ka arday waxay u baahan yihiin iyaguna jawaabtii weliba dee markay dhammeeyaan inay secondary markay dhammeeyaan jaamacaddii loo diyaariyo, ardaydii fasalka sideed ka baxdayna in dugsiyadii sare markaa loo diyaariyo. Marka loo eego dad baahi gaara 26, marka loo eego annaga xaggeega waa tiro badan, tiro badan bay ka tahay. Marka way kordhayaan aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa caqabaday kala kulmaan dhinaca waxbarashada caadiga markay tooska qaadanayaan. Iyaga caqabadaha aad sheegi karta ee adigu maamul ahaan aad ogtihiin ee u baahan in wax laga qabto ama siyaasad qaran u baahan waa maxay?
Horta aad iyo aad baad waa mahadsan tahay. Adduunyada caqabad inta la nool ma dhammaato, laakiin waa la xaliyaa. Shalayba siyaasad maanu lahayn anagu. Dowladdan waxqabadii wada jir waxyaabahan dee aan ugu mahadnaqino waxaa ka mid ah siyaasaddu waa halka laga soo galo waxbarashada noocay doonto ha noqotay. Markaa siyaasaddii guudna waa la ansixiyey, tii waxbarashada bahayaa gaarkan waa la ansixiyey. Macnaheedu waxa weeyaan albaabadii imika way noo furan yihiin adduunyadu, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Taasi waa arrimihii siyaasadda. Caqabadaha kale ee jiray runtii waxa weeye markay dugsiga sare joogaan in sign language ay u baahan yihiin macallimiintii lagu tababaro, sidoo kale macallimiintan braille-ka dhigaya ee aidka unku jooga iyaguna in loo diyaariyo macallimiintii markaa dugsiyada sare. Marka laba xaloon hore u sheegnay baa jiray. Mid waxa weeye bowserkii mashiinkii daabacayay dhammaan manhajka oo dhan, isaga waana loo keenay, waana loo soo tababaray, waa diyaar. Marka ardayda imika secondary-ga sanadkan u fadhiisanaysa waxay helayaan manhajkii oo u qoran oo ku qoran fartoodii braille-ka. Taasi waa guul weyn. Ta labaad, waxaan diyaarinaynaa macallimiintii baahiya gaarka indhaha ka lahaa iyo dhegaha. Marka waxaan rabnaa interpretersna inaan diyaarino, ardaydii baahida indhaha kala macallimiintoodiina aan manhajkiina u rogno, isla markaana diyaarino. Marka waxaan rajaynaynaa hobby weyn aad iyo aad, insha Allah.
40,749-ka arday ee sanadkani u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ayaa noqonaya kuwii ugu tirada badnaa ee abid imtixaanaad uga fadhiista Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, KFTV, Hargeysa.